Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta. Dal iyo dibadna waxaa ugu dooroon.
Faahfaahino ka soo baxaya dagaal sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhacay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo markaasi soo jeediyey awaamiir cusub oo ku socda shacabka ku nool gobolka Banaadir, si gaara suuqa Bakaaraha.
Guddoonka Golaha Shacabka oo sheegay inay la kulmayaan cid walba oo tabasho ka qabta doorashada dadweynaha.
Ciidamada amniga ee Puntland oo howlgallo ka wada buuraha Calmiskaad xilli xubno Daacish ahaa ay ku sugan yihiin godadka halkaas ku yaala.
Dowladda Soomaaliya oo si adag u difaacday Sacuudiga kadib hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Yahuudda.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maalintii labaad ka soconaya degmada Luuq, gobolka Gedo, Jubbaland.
Mashruuc ay ka faa'iideysan doonaan malaayiin ka mid ah beeraleyda Soomaaliyeed oo Muqdisho laga daafuray.
Wararka ka baxsan Soomaaliyana duhurkan waxaa ugu door xulan.
Dowladda Kongo oo maxkamadeynaysa ku dhowaad 100 askari oo lagu eedeeyay inay ka soo carareen dagaalada ka socda gobollada bari ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena duhur ee maanta. Dabcan waa maalinimo Isniina, taariikhdun waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee February sanadka 2025-ka. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona Shukri iyo sidoo kale Yaasiin Cali Axmed. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beele. Waa dagaal markaasi u dhexeeya ciidanka amniga iyo sidoo kale kuwa booliiska oo markaasi ka dhacay deegaanka Jaziira oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in ciidamada markaasi ay yihiin kuwa loo yaqaano boolis militaro iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dagaalka ka dhacay deegaanka Jaziira waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka hordhaca ah ee dagaalkaasi kasoo baxayana waxay sheegayaan in saddex qof ay ku geeriyoodeen, tiro ka badan shanna waa ay ku dhaawacmeen. Welina dowladda federaalk ee Soomaaliya wax waraa kama aysan soo saarin dagaalka ka dhacay deegaanka Jaziira oo gobolka Shabeellada Hoose ah.
Ciidanka Puntland ayaa howlgallo ka wada buuraha gobolka Bari xilli xubno ka tirsan kooxda Daacish ay ku sugan yihiin. Cabdiqani Cosoble ayaa ka waramaya.
Ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan furoomaha hore ee dagaalka buuraha Cali Miskaad ayaa duqeymo culus waxa ay ku garaaceen goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo xilligaani wajahaya xaalad adag. Sida aan wararka ku helaynay, ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa duqeymo culus waxa ay ku garaaceen agagaarka deegaanka Qurac ee Tog Jeceel, halkaasoo la sheegay inay isku qarinayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada maamulka Puntland ayaa sidoo kale wada howlgalla ay miinooyinka uga saarayaan goobaha kooxda Daacish laga saaray. Waxa ay ciidamada isku diyaarinayaan mar kale howlgallo culus oo lagu qaadayo kooxda Daacish. Howlgalka ciidanka Puntland ee ka dhanka ah Daacish Waa mid sii socda oo weliba sii xoogeysanaya, iyadoo la bartilmaameedsanayo fariisimahooda waaweyn. Hadda waxaa la sheegay in dagaalyahanada Daacish ay sameynayaan dib u gurasho iyo inay ka baxsadaan aagga dagaalka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Puntland. Waxaa la tilmaamay in xubnaha ka baxay buuraha Calimiskaad ay u jeesteen dhinacyada Somaliland iyo koonfurta, qaarkoodna lagu qabqabtay baadiyaha Puntland iyo koontaroolada la iskaga kala gudbo deegaanada maamulkaasi. Taliye ku-xigeenka Booliska Puntland ayaa waxa uu ka digay xubnaha ka tirsan Daacish ee ku soo firxaday goobaha dagaalka khatar inay ku yihiin amaba ay ku yeelan karaan deegaanada kale ee Soomaalida. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari, waxaa weerar iyo weerar celis isweydaarsanayay labada dhinac, iyadoona la aaminsan yahay in howlgalkaasi ay ku dhinteen xubno badan oo labada dhinac ah. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in mar kale la qaadayo howlgal kaleeto oo ka dhan ah kooxda Daacish kuwa oo ku sugan buuraha Calimiskaad. Waxa uuna xusay Deni in ciidamada dagaalka ay ka gaareen guulo wax ku ool ah.
Aad buu mahadsan yahay Cosoble. Golaha Shacabka guddoonkiisana waxa uu sheegay inay la kulmayaan cid weliba oo tabasho ka qabta doorashada dadweyne oo dalka ka dhaceysa. Cabdimaajid ayaa warkan kasoo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu ka qayb galay mashruuca Golakaab, kaas oo looga hadlayo dhammaystirka shuruucda dalka. Waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay dalkan ka dhacayso, wuxuuna sidoo kale xusay intii ay jiray baarlamaankii 11aad ee dalka uu isbeddel weyn ka sameeyey intii uu shaqaynayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddadaas baarlamaanku uu shaqaynayay uu ansixiyey dhammaystirka dastuurka, qabyo-qoraalka iyo sidoo kale qaybo kaloo muhiim u ah dalka. Waxa uu sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna sheegay in marnaba aan loo noqon doonin in la aado teendhada Afisyooni.
Maantana waxaan lugta saari rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in shacabweynaha Soomaaliyeed mas'uuliyiintooda ay soo doortaan in la gaarsiiyo dalka u gudbo doorasho qof iyo cod ah. Taas yani waxay ka mid tahay taas haddii la gaaro, maadaama waddankeeni 30 iyo dhowr sano dowladdii markay duntay, dowladdii dhexe militariga, 30 iyo dhowr sano laga joogo, waxyaalo badan, dadaal badana la soo maray. Dalalkii gadaalkeen burburay caalamka kullu waxay marayaan saddex jeer, afar jeer ay doorasho dimuqraadiya qabsadeen. Anaguna halkii aan taagannahay. Taas marka caalamka iyo Soomaalidaba maaragtay waxay la yaaban yihiin, waar intee dowladnimadii dhammaystirkeedii, dimuqraadiyeyntii dalka intee loo gaari waayey ayaa la isweydiinayaa. Taasna waxaa lagu gaarayaa in anagu ku dhiirino weliba maaragtay baarlamaanka waa hay'adda sharci dejinta dalka. Haddii shuruucdaas iyo waxyaalahaas anagu ku dhiirinin, yacni lama gaarahayo, weligeed meeshaasaa la taagnaanayaa. Marka hay'addan Bulsho Kaamna runtii waxaan ugu mahadcelinayaa maadaama maaragtay ay u riyaaqeen in markii muddo badan ku dhex jireen. Waxaan u fasaxnay mar kasto baarlamaanka shira inay soo fadhiistaan, ama laba aqal ha fadhiyeen ama golaha shacabka. Sagaaren waxay la shaqaynayeen golaha shacabka. Marka taas waxay u gudbiyeen oo ay ku qanaceen in yacni Baarlamaanka Soomaaliyeed maanta joogo in yacni si hagar la'aan ah dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed uga shaqaynayaan. Taasay ku dhiirideen. Waxay soo diyaariyeen aqoon-yahana ku jira, yacni hadda waxay diyaar yihiin siday noo sheegeen, maadaama tasiilaadna ay meel ka soo heleen, in maaragtay capacity building, maaragtay howlwadeennada baarlamaanka inay wax ka qabtaan, waxay badan inay gacan ka geystaan, bulshada Soomaaliyeedna warbixinta dhabta ah meesha taal inay u gudbiyaan. Taasna waa arrin guul iyo horumar ee la gaaray bay ka mid tahay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha guddiga sigaara baan u mahadcelinaya, asiga tiimkiisii dadaal badan ay sameeyeen. Maalin kasta markaan fadhiino, waad ogtihiin fadhiyadii la soo maray, marmar waxaa jirta subaxii si loo fadhiisto ilaa 11 sac galabtii lagu gaaro. Ayagan waana la fadhiin jireen ayaga oo diibinaynin. Haddii hataa u baahdaan, waxaan ku talgalnay su'aalaadii hadday qabaan hataa ina maalin inaan siino hataa dadweynaha diyaar u nahay. Anagu waxaan qarsanayno gaar ah xaqiiqad ma jiraan. Shacabkaasaan u shaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno mar kastaba wax shacabka Soomaaliyeed ku qancaan, dantoodii, horumarkoodii iyo dowladnimadooda dhisay inay naga soo baxaan baan rajaynaynaa.
Cabdimaajid oo warbixintaas soo jeedinayay waa uu mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u difaacday Sacuudiga kadib hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u difaacday Boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay in Sacuudiga dhulkiisa ballaaran uu wax ka siiyo Falastiiniyiinta.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u taageersan tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona muujisay sida ay uga xun tahay hadalkii Netanyahu ee lagu tilmaamay mid aan la aqbali karin. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in Sacuudigu uu yahay dal madax bannaan, go'aamadiisa iyo markaasi siyaasadiisana ay yihiin kuwa lagu ixtiraamo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay caddeysay in Falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin dal madax bannaan oo caasimadiisuna tahay Qudus, iyadoo aan laga rarin dhulkooda. Soomaaliya ayaa tilmaamtay in xal waara oo ku saabsan khilaafka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil uu ku saleysnaan doono xaqa Falastiiniyiinta ee ah inay helaan dowlad madax bannaan oo dhulkooda oo dhan ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku boorisay beesha caalamka inay ka shaqeyso sidii loo taageeri lahaa xal nabadeed oo waaro dhanka Falastiiniyiinta ah, loona ixtiraami lahaa xuquuqda shacabka reer Falastiin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisado siyaasadeed iyo ammaan darre dhanka gobolka ah iyo sidoo kale caalamka ay sii kordhayaan, iyadoona arrimahan Falastiin ay weli yihiin kuwa si weyn loo daneeyo.
Mashruuc ay ka faa'iideysan doonaan kumanaan beeraley Soomaaliyeed ah ayaa waxaa laga daafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan ha soo jeediyo Mustafa Cali Cadow.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daafuray mashruuca Ugbaad oo ah barnaamij lagu horumarinayo beeraha si ay ugu adkeystaan isbeddelka cimilada Soomaaliya, iyadoona la ansixiyay 24-kii Oktoobar 2024 intii lagu guda jiray kulankii 40aad ee guddiga Sanduuqa Caalamiga ah ee Cilmiga oo ka dhacay waddanka Koonfurta Kuuriya. Mashruucan ayaana sidoo kale waxa ujeedkiisu yahay xoojinta adkeysiga bulshooyinka iyo nidaamka beeraha si ay ula qaybsadaan isbeddelka cimilada, iyadoona sidoo kale la kaashanayo dadaalada dib u habeynta dhulka si loo yareeyo saameynta taban ee cimilada. Waxaana sidoo kale ka faa'iideysan doona ku dhowaad 2 milyan oo qof, waxaana uu taageeri doonaa dib u soo celinta iyo sidoo kale maareynta waarta ee dhulka wax soo saarka leh. Munaasabadan ayaana sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale safiirro ka kala socda caalamka. Waxaa intaas kadib warbaahinta si wadajir ah ula hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka wasaaradda beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan ka qayb qaato furitaanka mashruucan Ugbaad oo ah mashruuc aada u muhiima oo lacagtiisa inoo ku deeqday GCF ama Green Climate Fund, isla markaana ay wada fulinayaan hay'adda FAO iyo wasaaradaha ku shaqada leh ee productive sectorka iyo wasaaradda environmentiga, oo runtii aan ku ammaanayo doorkii ay ku lahayd in mashruucan ay soo dhammayso keento. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala isla jirkeennan inuu wax ka qabto dhibaatada isbeddelka cimiladu uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dhinaca wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluunka ama dadka oo dhan. Ra'iisul wasaaraha ayaa noo sheegi doona kelmadda dowladda Soomaaliyeed iyo mahadcelinta dowladda Soomaaliyeed halkan ka jeedin doona, laakiin anigu wasiirka beeraha ahaan oo mashruucan badanaa uu ku socdo inuu caawiyo dadkaas sidii ay ula qabsan lahayn isbeddelka cimilada, waxaan ku faraxsanahay in lacagta naloo ku deeqay, una mahad celinaynaa GCF ayaan u mahad celinaynaa. Dowlad ahaan Soomaaliya, isbeddelka cimiladu Soomaaliya sida la sheegay waa dalka labaad ee ay cimiladu ugu saameyn badan tahay. Waa ku baraarugsannahay wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaanuna ka leenahay qorshe, istaraatiijiyad iyo action plan ama waxqabad ayaanu ka leenahay. Waxaanu rajaynaynaa mashruucan iyo taageeradan ay na siisay GCF inay wax badan ku biiri doonto si dadka Soomaaliyeed ay ula qabsan lahaayeen dabeecadda isbeddeshay, noloshooda ugu salayn lahaayeen dhibaatooyinka ay keentay isbeddelka cimiladu, oo ay ka mid tahay abaar soo noqnoqotay, markii roob yimaado daadad ay dadka qaadaan.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii dibadda ay dhegeysteen. Kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo iyo Karama oo soo jeedin doona xubinteena.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Kulamadii xalay la ciyaaray natiijooyinkoodii, weliba kuwii maanta la ciyaari doono Ayaan soo qaadan doonaa. Haddii aan ku bilaabo kulamadii laga ciyaaray koobka FA Cup-ka, Liverpool iyo sidoo kale Bournemouth ayaa wada ciyaaray 1-0. Bournemouth ayaa ku awood sheegatay, Liverpool waa la garaacay, sidoo kalena waa laga reebay koobka FA Cup-ka. Aston Villa sidoo kale waxaa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur 2-1. Aston Villa ayaa ku awood sheegatay, Tottenhamna waa laga cirib tiray koobka FA Cup-ka. La Liga kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray. Deportivo Alaves sidoo kale Getafe ayaa wada ciyaaray 1-0. Getafe ayaa ku awood sheegatay, halka Valencia weliba Leganes 2-0 Valencia ku awood sheegatay. Barcelona xalay 4 ayay ku adkaatay, 4-1 aan iraahday ayay ku adkaatay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Talyaaniga kulamo aad u xiiso badan ayaa laga ciyaaray. Venezia iyo Roma ayaa wada ciyaaray 1-0. Roma ayaa ku awood sheegatay. Lazio iyo Monza 5-1 Lazio ayaa ku awood sheegatay, halka Bologna iyo Lecce iyaguna barbaro ay galeen 0-0 ah. Napoli iyo Udinese barbaro 1-1 ah ayay galeen. Kulamada maanta la ciyaari doono waxaa ka mid noqon doono Crystal Palace iyo Doncaster ayaa wada ciyaari doona 4 saac 45 daqiiqo, waana kulan ka tirsan FA Cup-ka Spain. Hal kulan ayaa laga ciyaari doonaa. Osasuna iyo Mallorca ayaana wada ciyaari doona, 5 saac caawa ayuuna soo geli doonaa, halka Talyaanigana hal kulan laga ciyaari doono. Fiorentina iyo kooxda kubadda cagta ee Inter ayaa iyaguna wada ciyaari doona, 4 saac 45 daqiiqo ayuu kulankaasi soo geli doonaa. Waa eegintaa xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Aan dib idinkugu celiyo stuudiyaha iyo qeybaha ka harsan warka.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilxaafid Yuusuf Karama oo soo jeedinayay xubintii ciyaaraha ee warka. Shukri ayaa dibadda inoo akhrinaysa.
Xafiiska dacwad oogista maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Congo ayaa Axaddii shalay sheegay in maanta oo Isniin ah maxkamad lasoo taagayo ilaa iyo 75 askari oo lagu eedeeyay inay kasoo carareen dagaalka gobolada bari ee dalkaasi ka socda. Askartan ayaa lagu eedeeyay inay isaga soo baxeen furimaha hore wax ka yar ama wax yar ka hor inta aysan fallaagada M23 la wareegin gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka macdanta hodanka ku ah ee Kivu ee gobolka markaasi ee dalka Congo. 75-ta askari ee wajahaya maxkamadeynta ayaa la xiray iyaga oo ka cararay jiidaha hore ee dagaalka kadib qabsashadii deegaanka Nabiwa. Waxaa lagu eedeeyay kufsi, dil, bililiqo iyo kacdoon. Xafiiska dacwad oogaha militariga ayaa u sheegay sidaasi Reuters. Qaramada Midoobay dhankeeda waxa ay ku warantay in magaalooyinka caasimadaha ah ee waaweyn ee dalkaasi ay ka dhaceen dil wadareedyo, kufsi wadareed iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo tacadi lagu geystay dadka danyarta ah iyo haweenka.
Guud ahaan maanta waa inaga intaa warkii duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Nus saaci lasoo dhaafay wadajir waxaa idinku garamaya Shukri iyo Yaasin Cusub la farsameynaya. Waad mahadsantiin. Cidda uu sheegana waxay dib u geli karaan mareegta internetka hiiraanweyn.net ama .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantiin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena. Tan iyo ismaqalkeen xiga waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala Dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku-jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutita Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, mowlahii xaggiisa ma sheegin, Hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay sacaad ee waxaa igu welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa garta weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Manchester iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Wadigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka qalliinka.